Ruuxa muslimkaa inaan la dhibin laba faa'iidaba way leedahay. Qofka muslimkaa asaga dhibka hadduu ka nabad galo, de qof nabad galay uu noqonayaoo dhib ma uunan arag. Adiga laftirkaaguna haddaadan dadka dhibin, qof guulaystay oo faa'iiday baa tahay oo adna qof ma aadan dhibin oo dembi ma aadan gelin. Laakiin haddaad dhib keento, labada qofoodba way ku dhiman yihin, waa ku dulman yihin, waa dulmi. Dhibku waa nuucyo fara badan yahay, anwaac fara badan uu leeyahay, oo intaaba markaad qur-aanka fiirido ku soo arooray. Waxaa ka mid ah mar caybuu noqdaa qofka la caayo, shatmi baa la yidhaahdaa. Mar xantuu noqdaa, oo hadda mawduuca shiiku ku soo darayey in la xanto qofka. Nuucuu rababa ha noqdee, wax la ogol yahay oo ruux bani aadamahee muslima in la dhiba la ogol yahay ma jirto. Khaas ahaan, caam ahaan, xataa gaaladu haddaynan xarbi yahayn oo aan dagaal lagula jirin, laftirkooda in la dhiba lama ogola. Qaacida ahaan guud, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa darara walaa diraara. Wax dhiba iyo isdhibid diinteennu ma qabto. Laa darara walaa diraara. Qaacida fiqiya usuulka waxay tidhahdaa: addararu yuzaalu, dhibaatada waa la zuuliyaa, dhibaato lama kordhiye, waa la zuuliyaa, dararka waa la zuuliyaa. Sidaas daraaddeed qof kastoo muslima waxaa la gobdoon haddaad dhibaato aragto inaad zuulido, noocay rabto waa ha ahaato. Haddaad aragtid masalan qof qof xamanaya oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya, waad ka joojinaysaa. Halada kalla, ma ahan qofkaa khayr baan ku tuhmaynaa, ka joog. Qofkaa walaalkaa in la garaafeeyo oo la dhibana waad ka joojisay, kanuuna dembi inuu gala waad ka joojisay. Dagaalkii dheere iyo Tabuuk waxaad la socotaan, saxaabi jaliila ayaa ka hara dagaalkii. Marka markii meeshii la tegi lahay la tegey, saxaabadu way fara badneede, ayaa nabigu wuxuu weydiiyey: maa facala Kacab binu Maalik? War ninkii Kacab binu Maalik aha maxaa ku dhacay? Markaa rag baa yidhi: yaa rasuula Allah, xabisa burdaahu wanadru fii cidfayh, laba maroo qurqurxoon u gata. Marka xaraga xaraga haydayoo dhinacyaduu fiirfiirinayay, nin xaraga kibraayo ahaa ninkaas, nin jihaad iyo maanta uga caddaha ma ahayn. Mid kalaa soo booday: kalla wallahi laa naclamu ilaa khayran, waxaan khayr hayn walaalkan kuma aan ogin. Saasayna ahayd, waa laga joojiyey. Waxaa rabaa inaad marka haddii qof xan kuu soo gudbiyo oo qof kale kaaga sheekeeyo ceebtiis, inaad ka joojo joog tiraa, adna waa ku dambaajin, asna waa dambaabi, walaalka wax ka sheegayana waa dhaawic. Waxaad geli xadiiska nabiga sala allahu alayhi wasalam: man radda can cirdi akhiihi, qofkii ka radiya oo ka celiya walaalkii sharafkiisa oo la dhaawacayo, yidhahda dhaaf, qofkii yidhaahda, radda allaahu wajhahu can innaar, wejigiisa ilaahay baa rabbi subxaana wa tacala ayaa ka celinaya, wejigiisa ayaa ka celinaya. Marka qofkan wuxuu dhibayaa ruux muslima u dhibayaa, ruux muumina ayuu dhibayaa, asna waa isdhibayaa oo dembiiba u kasbanayaa, asna waa kasbanayaa oo waa isdhibayaa, adna waa ku dhibayaao waa ku dambaajinayaa oo dhegahaaga wuxuu maqashiinayaa waxaan ilaahay raalli ka ahayn. Saddexdii qofoodba marka adaa badbaadisay. Man radda can cirdi akhiihi radda allahu wajhahu can innaar, qofkii walaalkii wejigiisa ka celiya, wejigiisa ilaahay naarta ka dhowra. Miyaanaan doonayn ilaahay subxaana wa tacaala wejigeenna iyo jirhkeenna dhammaantiisba marka loo wado wejigiisa alle ka dhowra, jirka kalea laga cadaabaa maahan, dacna asagoo dhan ayaa naarta jirkiisa ka dhowray wey. Miyaanaan doonayn? Waxa aan doonayna maxay yihiin sideednaba? Waan u dadaalayno, waan wax u baranayno, waan wax u dhegaysanayno in ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan ku badbaadno oo naartiisa kaan ka badbaadno oo jannada rabbi subxaana wa tacaala ilaahayna geliyo, fadligiisa iyo xilmigiisa nagu geeyo. Soo saas maahan? Waddo kasta een aan ku gaarayna marka waa inaan samaynaa. Haddii marka qof kuu keeno oo aad aragtid qofkii muslimka ahay dhiiggiisii asagoo cunayo lamid yahay, qofka xamanaya asagoo qofkii hilibkiisii cunayo lamid yahay. Walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh. Waa la diiday, ka celi marka.
Waa idaa dhibu ku haya. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa idman mubiina. Kuwa dhibaya ragga muuminaadka iyo gabdhaha muuminaadka waxay xambaarsadeen buhtaanan, been weyn, iyo wa ithman mubiinan cadiiman. Buhtaanan wa ithman cadiiman. Dhibka marka gabdhaha muuminaadka iyo ragga muuminaadka la dhiba waxay yihiin, waxay ku fasirayaan tafaasiirtu, waxay leeyihiin waa qofka wax laga sheegayo, la caayayo, la xamanayo, waa la xamanayaa, waxbaa laga sheegayaa, ama ha noqdo qofkaas ceebta ha lahaado ama yuusan lahaan. Oo nabiga markii la weydiiyey, yaa rasuulallah, qofkan waxa aan ku sheegaya hadduu yahay ka waran yaa rasuulallah? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, waxa aad leedahay walaalkaa ceebta hadduu leeyahay, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Waxa aad ku sheegayda hadduunan lahayna, faqad bahadtahu, waad nabtay. Nabyo ma taqaanaa? Nabyo annaga waddankan waa looga yaqaan nabyo naar ka kulul. Nabyo haddii lagu nibo waxaadan ahayn naar. Hadda dadka Soomaalida naar ma arag, laakiin waxay sheegayaan inay kulushahay. Nabyo naar ka kulul ay dhahaan. Marka haddaad marka walaalka wuxuusan ahayn ku sheegto oo aan uusan lahayn, waad nabtay. Wax uu leeyahay ceebaho asaga laga dhexaya haddaad ku sheegana, waad xamatay. Waxaa la yidhahdaa xanta dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegtay sow nabigu sheegay waxuu nacayo. Iska daa haddaad tidhaahdid qofkaan uusan ogoleen, waa gaaban tahay, wallaahi heble waa gaaban tahay, heble waa madowdahay, hebel waa noocaas, waa qalqalloocan yahay, hongofyow leeyahay, kidow leeyahay, waxay ka mid tahay cayday ka mid tahay, dhibkay ka mid tahay. Qofkaasoo ma kaanayo. Ha, maxaad u malaynaysaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam midaa ku yidhi ayagoo la kaftamayo, yabna sawdaa, in hooyo madow, hooyadaa way madowda. Maxaa lagu yihi nabigu ku yidhi? Maxaa nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam markuu yidhi yabna sawdaa, fiika cubiyata aljaahiliya, wixii jaahiliyadaa kugu jiraa lay weli tafaaqur bilansaab la isugu faal, habartaya cad iyo anaa cad iyo waa guduudan tahay, waa madowdahay, miyaad hadda sheegi? Fiika cubiyata aljaahiliya. Asaa waxaa la yidhi kelimada aad sheegtay badda biyaheeda haddii la geliyo badda dhan waa doorsoomi lahayd urka hadday dembiga keenayso. Kelimada aad ku tiri ood walaalkaa ku nabtay, haddii badda la geliyo badda dhan waa isbedeli laheyd. Waxaa laga yaabaa annagu inay noo fududdahay waxaan walaalka ku sheegayno oo aan dhahayno inay nala fududdahay. Marka lagu dhawaaqa waa fududdahay, markaad dhahayda adiga waa kula fududdahay, laakiin berri waxaa laga yaabaa inay kugu noqoto buuro oo aadan qaadi karin. Oo nabigu wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina arajula layatakallamu bilkalima maa yulqii biha baalan. Ninku wuxuu ku hadlaa kelimo oosan qalbigiisa islam wax la weyn aysan wax yar way la yarta, maa yulqii bihaa baalan, sababteeda ayuu naarta wuxuu ugu sii hoobanayaa 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo oo ugu sii dhaca. Waa kelimo yar. Waina arajula yatakalamu bilkalima maa yulqii bihaa baalan, inuu wax ka helaa uusan ogeyn oo ajir ka raadsa uusan isleen wax yar ah, sababteeda uu jannada intaasoo sano uu 70 sano ugu sii soconaya. Soo fiiri marka walaalkaa dhibka aad u geysanayso. Dhibku wuxuu noqon karaa inaad carabka ku dhibto wuu noqon karaa, inaad gacanta ka dhibto wuu noqon karaa, ishaada inaad ku dhibtood kuxan ku jabido wuu noqon karaa. Warkii ma ahan kuma koobna iduhu in qofka la dilo keliya, macnaheedu ma aha. Aljiraax bilisaan waxuu noqonayaa iidaa uu noqonayaa, gacanta wax looga geystana nima uu noqonayaa. Yaa badan maanta midkan waxaaba laga yaabaa dhibkan kaleoo gacanta waxa inuu ka badan yahay midkan kaleoo gacanta loogu geysanayo. Nabigu wuxuu ku xiray sala allahu alayh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii ilaahay maalin aakhira inay dhace rumaysanow, qofka aaminsanow rabbi hor istaaggiisa maxkamad inaad tegi doonto, falyaqul khayran aw liyasmut. Hadduu hadlaa khayr ha ku hadlo, haddii kale iska aamuso. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka rumaysanow ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay inay dhici doonto maalin aakhiro, falaa yu'di jaarah, dariskiisa yousan dhibin, dariska yousan dhibin. Yaa lala hadlaa? Maxaa ka muuqata naska nabiga sala allahu alay wasalam? Qofka dadka dhiba oo deriska dhiba inuusan alla iyo maalin qiyaamo rumaysnayn, ahlul iimaanka inuusan ku jirin. Lidaa sidaa daraaddeed yaa waxaa lagaga baahan yahay inaad iska ilaaliso iimaankaagiyaa khatar ku jugan. Oo way nabiga sala allahu aleyh wasalam muxuu yidhi?
Markuu muslimka ka hadlayay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Bal miisaanka isi saar, carabkaaga ma laga nabad galaa? Ummadda muslimku ma ka nabad gashaa? Gacantaada ma laga nabad galaahoo cada ummaddu ma ka nabad gashaa? Isweydii. Waxaaba laga yaabaa gacantaada in laga nabad galo, laakiin dhibaatada jirta waxa waye carabkan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Carabkan halistiisaa badan. Waxa wax lagu dhaawaco, waxa wax lagu dhibo, waxa ummadda lagu jareexeeyo, waxa wax laysaga sheego, waxa laysku caayo, waxa laysku ceebeeyo, waxa laysku fadeexeeyo waa carabkan, soo maahan? Marka halistiisaa badan. Lidaa sidaa daraaddeed hadda soo carabku hadli maayo. Waxaan ku hadlaynaa oo dhawaaqa naga keena xuruufta ku dhawaaqa waa carabka. Maalinta qiyaama marka la tago carabka waa la aamusinaya, carabka waa la aamusinaya. Gacmihii iyo lugihii iyo jirkii kale iyo hadlaayo ku markhaati kacayo, asaga waxba la weydii maayo. Sidaa daraaddeed nabigu ku yuri sala allahu alayh wasalam, xibnaha bani aadamka o dhan subax walba carabkay la hadlaan, ay dhahaan ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay ka baq oo Ilaahay nooga cabso. Fa haddaad hagaagto waan hagaagaynaa, haddaad qalloocatidna waan qalloocaynaa. Carabkay leeyihin. Waayo wax wax lagu dhibaa waa carabkan. Wax wax lagu dhibaayo, wax wax lagu dhaawacayo, wax lagu ceebaynayo wax waa carabkan. Saasaa jirkaagoo dhamaa subaxdii la hadlayo u leey ittaqi illaaha fiina, in acwajajta acwajajna, wain salaxta salaxna. Haddaad qalloocato waan qalloocanaynaa, haddaad hagaagtana waan toosaynaa, wain istaqamta istaqamna, haddaad toosto waan toosaynaa. Fiiriyo marka hadalka intaadan hadlin, intaadan qof dhihinin, intaadan qof dhibinin, intaadan naftaada dhibinin, fiiri hadalka, iska fiiri. Haddii hadalka aad ku hadlayso maslaxadiisa iyo dhibkiisu badan yahay, haba ku hadlina, iska dhaaf. Haddaan ummadda iyo adiga maslaxo kugu jirin waxa aad dhahayso oon wax kaa soo gaaraynin oo khayr ah oon wax lagaaga qoraynin, malaa'igta kula socotaa wanaag kaaga qorayn, iskaba dhaaf, haba ku hadlinin. Haddii aad wax ka helaysid oo ummadda nafci uu leeyahay aad u sheegaysid oo adiga nafca jirkaaga qormaayana, ku hadal. Xadiiskii baad gelaysaa, man kaana yu'minu billahi walyawmi falyaqul khayran. Khayr hadduu yahay ku hadal, hadduusan khayr ahayn iskaba dhaaf. Waayo wax kastoo tiraadid waa la qorayaa. Waxaan dhib ku jiro oo ummadda dhibaya ka leexo, ummadda dhibka ka daa. Ummadda Ilaahay baa iska leh. Ummadda waa la diiday ummadda in la xanto, waa la diiday ummadda in la caayo, waa la diiday. Shareecadan islaamku waa diiday in dadka la xanto, in la ceebeeyo, in la fadeexadeeyo, in wax laga sheego, in la tanqiisiyo, la yaso. Waxaasoo dhan waa iidaau muslim. Dhibku waxaan dhahnaa carabkuu noqon karaa, gacantuu noqon karaa, qalbiguu noqon karaa, intaba waxaa ka gaari kara walaalkaa. Bal iska badaa nabiga sala allahu alayhi wasalam ilaalin qalbigooda uu ilaalinayo qofka darti, wuxuu ku yidhi idaa kuntum halaatha, haddaad saddex qofood tihiin, falaa yatanaaja ithnaani, laba qofood yaysan sheeko gooniya yeelan, qofkan kale yaan laga faqin. Maxaa dhacay? Qalbigiisa wax gaaraya, waa dhiboonaya, madaa lagu xamanaya, waxmaa lagaa sheegaya, tuhuma uu qaadaya. Qalbigiisana muslimka waxaa la rabaa inuu nadiif isu yahay. Sidaa daraaddeeda la yidhi qof walba ha ilaaliyo, ha la ilaaliyo walaalka kale oo muslimka ha ilaaliyo. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, yaa man aslama bilisanih walama yadkhul aliimaanu fii qalbih. Yaa macshara man aslama islaamu bilisanih walama yadkhul alislaamu fii qalbih. Muslimiinta kuwooda carabka kaliya ka islaamayo, carabka kaliya ka islaam, ma taqaan? Tawxiidka anigu waa ku dhawaaqaa, salaadan waa iska dukadaa, soomkaan iska soomaa, laakiin waxaasoo dhan waxba igama reebaan, xumaanta igama celiyaan, xumaanoo dhan waa ku dhex jiraa. Hadday idaa dadka la dhibo tahay, nuucay leedahaba la xanto, la caayo ay tahay, la ceebeeyo ay tahay, la tanqiisiyo ay tahay, kulligeedba waa ku dhex jira. Dadkaas waxaa la leeyahay waa dadka afka carabka islaam baa la yidhaah, iimaankuna qalbiga ma gelin. Nabigu wuxuu leeyahy marka sala allahu alayh wasalama, Dadkaasow, laa takhtaabu lmuslimiin, war dadka ha camanina, walaa tucayiruuhum, war dadka ha ceebayn.